Iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin. Maanta xoogaad ooysa, maxaa dhacay?
Xooga ooy adeer, dhibaato i haystaa iga keentina xoog ooy adeer macaan. Hooyo dhiban ah.
Magacaaga saddexdiisa maxaa lagu yidhahdaa?
Hodan Saale Xeyle.
Ron Saalax, Nairobi joogtaa miya?
Haa adeer, Nairobi aan joogaa.
Commentiga waxaa laigu soo wada qorayaa gabadhii way ooyeysaa, Hodan gabadh leedaa ooyeysa, gabdhii waa wada ooyayaan.
Haa adeer, anaa soo codsaday, anaa Soomaali Maxamed ka codsaday, ani TikToker ahe, TikTok ana isticmaala adeer. Anaa ka codsaday inaa ii geeyaan Soomaali Maxamed adeer, qolkaaga inaa la ii keeno, dad badana usoo maray, waan ii suurtageli weysa adeer inaa ku imaado.
Haye.
Cunugeyga iga xanuunsan adeer, 2022-dii aa dhaawacmay, waxaan ku dhaawacmay caleemsaarkii Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dhaawacmay habeenkii la caleemsaarayay aa hoobiye guri noogu soo dhacay anagoo qoys ah.
2000 iyo?
2022-da bishii lixaad markii la caleemsaarayay.
Ha, gabadhii qoyska oo hoobiyaha ku dhacay may ahayd?
Haa.
Oo Mursadaha ahaaya?
adeer. Haa, mursadaha ani.
Adi mursada taa miya?
Haa, mursadaha adeer.
Mursada yaa ka taa?
Cabdalla Sabdiya ka ah. Hooyadeen Abakar waa mursada iska dhalle ah.
Marka problemkaaga intaas mursada maalqabeenaha buuxiyay, wax mursadaha oo ku caawimo la waayay.
Adeer, wax mursadoo maanta dowlad igu caawiyeyna waan waayey, wax mursadoo maanta cunugeyga caafimaadkiisa iigu sameeyeyna waan waayey, wax mursado ani inuu i caawiyo adeer macaan oo maanta ani lugaa u baahanahay, labada lugood baa ka go-anahay adeer macaan, caafimaad ii fidiyo waan waayey. Ma fahamta ina ani maanta cunugeyga caafimaadkiisa markaan raadiyeyna waxaa liigu dhahay sharafta oo muxuu ahaaye mursado ilaaliyaa liigu dhahay adeer. Ani sharafta mursadana cunugeyga caafimaadkiisa ma ka fiicni adeer macaan.
Maxaa iska gala sharafta mursada? Dhibka qof dhibanaa iyo sharafta mursada, mursaduhu ma qof luga go'aanay sharaf ka raadinayaan? Yaa kula hadlay? Yaa la hadashay?
Inta ka hor cimaamadaa soo dhegsada adeer macaan.
Haye.
Cimaamad markaan soo dhegsaday, wiil jaaga oo ma aragtay soconayaan rabay inaan la iigu gado. Waxaa rabaa maadaama Nairobi aa joogo, hooyo shan caruur haysato, aabahooda u nooleen oo caawinaad iskiiga baahanaa, waxaase dheh wax ganacsi aa iskiiga furtid iyo wax maanta ilmahaaga aa ku haysatid bal aa heshid ee cimaamad Soomaalinimo dhegso. Gabaraa luuq igala hadashay, waxay igu dhahday tolkaaga buuxaan, tolkaaga kugu sheegaa, tolkaaga wax kuu qabanayaan, cimaamadkan iska dejiyaa liigu dhahay adeer.
Kow.
Cimaamadka sidii aa ku dejiyey.
Haye.
Waa bil iyo bar camalaan sugay, 2900 oo lacagaa la iisoo aruuriyey sabdi dhan oo markay isku tageen.
Meeqo?
2900 adeer, been haddaa ka sheega Ilaahay uunta i dilaayo.
Markay isu tageen mursadoo dhan, sabdi iyo sabdi oo dhan.
Oo sabdi oo dhan isku tageen, 2900 aa la iisoo aruuri. Gabadhii iisoo aruuri oo dadka iiga soo aruurisa, kheer Allah siiyo. Maanta ani makujisaara qof bini aadani ku shil hadoo isii xitaa gabadhaas waa Mursada, mana ka sheegaya magaceeda adeer inta, laakiin gabadhaas way is ogtay inay daawanaysaa laga yaabaa. Gabadhaas aa markay ii keentay, gabadha intaas iisoo dadaasha, wax waa dhihi waaye, intaa ma ii keenteen anoo intaas idinku sugaa, cimaamad idin baajiye ma dhihin, waa iskaaga dhaafay, waa iska qaatay lacagteedii. Waxaan isku dayay inaan cunugeyga caafimaadkiisa Soomaaliya ka doonto. Istakfurlah, intaan Soomaaliya cunuga caafimaadkiisa ka doono way wada ogyihiin dadka inaan Soomaaliya aaday. Waxaa sameeyey cunugaa dhakhtar ku geystay wiiljar oo maaragtay waxaa iskaga gata midkan gacanta lagu wadaayo, ma awoodi midkan kale inaan gato, waa keligiisa $2,000 joogo wiiljarka oo maaragtay oo iswadaayo oo bateriga.
Haye.
Markaas cunugii aan dhakhtar geeyay, waraaqadiisii waaha ayaa waxaa liigu dhahay cunugaaga halis oo ku juriyaa caafimaadkiisa.
Haye.
Saas cunuga hadda waa kuu soo qaban karaa adeer, maskaxda halahaasa firir qeybta maqalka ugu jiraa, haddana firirkaas ka soko maskaxda inaa la daboolo u baahanta hore dhakhtarka qaliina u baahan yahay. Waan baxay, waxaan aaday, ii sheeg, Soomaaliya aad adeer macaan.
Haye.
Markaan Soomaaliya aaday waxaan isku dayay inaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka aan la kulmo.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka markaan la kulmi maagayne, wuxuu Waaba horta inaan la kulmo muxuu ahaa ii suurtagal bas qof ii geyso waa because qof bini aadan adeer oo dadkeeda la kulmi karin, qof gudoomiyihii gobolka iyo madaxweynahan qof kula kulansiinaysa ma lahan. Anigii marka awoodi waa inaa cunugeyga madaxweyne maxaa lahaay gudoomiyihii gobolka ku-xigeenka Murursado waaye, waana Abakar saa ogtahay inaa lasoo kulmi waayo dad kaloo madax ee la kulmi waa iska dhaaf adeer macaan. Adeer macaan, ani halisa cunugee ku jira maskaxdiisa faante.
Cunuga soo hadda cunuga ma tusi kartaa? Ma arkay.
Wuxuu tusi karaa adeer macaan.
Tusi, please, please. Tusa arkay cunug. Muda ka dhex hadlay.
Waa kana adeer cunugeyga tugyahooy maskaxdiisa u booboodeys ma ujeeda adeer Daahir?
Ah.
Soo uma jeeda maskaxdiisa u booboodeys?
Firra.
Firiraa galay gudaha, firiraa ku jiro adeer. Saas ee tahayna qolof koro oo waxaa la rabaa la dhaho cunuga looga daboolo. Haddii looga dabooli waayo qalina ilmaha ka geli karaan, dhiboo geli kariyaa haliigu dhe, ma fahantay?
Haye. Adigan lugaha ma go'an yihiin? Waa maasanta cunug saraaf. Adiga lugaha ma go'an yihiin?
Aniga labadeeda lugood way maqan yihiin, way ogyihiin Soomaali fiidiyoyadeedii habeen iyo maalin ee daawadaan.
Kamerada ma ka kartaa aan ku arkay adeer macaan?
Haddee Soomaalinimo jirto adeer macaan ee sawirkeyga aan cilmiheyga ani sawirkeyga kuu soo dira adeer, hadeertaan waa save gareys, WhatsAppka kaaga soo diraa, soo saar inta.
Maya, ma ka sheegi kartaa? Soomaali baa ku daawanaysee.
Yaa adeer.
Kamerada ma ka sheegi kartaa wax yar?
Inaa ka sigta camala.
Ha, qof loo go'an waa la yaqaanaa, qof loo go'an ma qarsoomi kara.
Soomaali oo dhan way ogtay adeer, ani way wada yaqaanin adeer, ani qof cusub ma ihi, weydii Soomaalida TikTokera ahe 300 oo haystaa, way wada yaqaanaan adeer ani.
Ii soo diri kartaa sawirka waa yahay arkay aan gadaal soo saaray sawirka ii soo diri kartaa.
Soo saar adeer, sawirka WhatsApp kugu soo diraa hadda.
Ay, ii soo dir, waa kuu soo diray lambarkeyga. Halkaasaa Murusade adana bal waa kaasi fiiri bal Ilaah baa idinku dhaariyey ka hor waa cunugeeda madax waa mushmushay ayada laba lugooda ka go'an. Ilaah idinku dhaarshay qabiil bay sheeganayaan. Maxay qabiilka ogi? Waxaan waxba ismatarayaan, isuma naxariisanayaan. Kuwa meelahan jooga ayagaa tuugsanayaba. Markii la rabo in gabadha wax loo qabto waa ila soo hadashay adeer.
Waa kula soo hadla adeer, qofaa lambarkaa ka soo hel, waana kula soo hadla maanta.
Haa wallahi waa kana adoo kursi ku fadhido oo lugaha go'an yihiin.
Haa, soo saar adeer macaan.
Meesha TikTok ma caamaa ka tahay? Qof caamaa tahay?
Haa, qof caana TikToka ka habeen i wada yaqaanin dadka Soomaali Maxamed dhan qisadeedu way wada ogtay adeer, qof bini aadam maanta
Wiilkaaga qabiilkiisa u yahay.
Raxaween waa adeer.
Ha, gabadhaasaa taa.
Gabadhaasa ah weligay ali anoo lagu ii xiran yahaa TikTok soo geli jiray, xitaa weligay sawirkeyga dadka ma wada arkin, ha arkaan adeer macaan. Ani waa rafaaday adeer, waa rafaaday wallahi bilaa adeer macaan, nolosheeda dhan waa ku gubta adeer. Dadka maxay arkaan anoo maxaa la dhahay Iska faraxsane Soomaali arkaan, anoo murugsan Soomaaliya ay arka hadda.
Saa u ooynaysa, wejigaa ku gudutay.
Adeer macaano, aan cunugeyga caafimaadkiisa wax walba u sameynaa, adeer. Dadkaana sharaftooda waxay isku xireen cunugeyga caafimaadkiisa.
Oo cunugaaga waa raxan weyn in adigoo curyaana tahay in lagu caawiyo, maxay sharafta u dhibaysaa qabiilka? Waxba ma dhibaysa, hal xaba ay ku dhibaysa male. Qof kasta adiga curyaana tahay, cunugaaga madaxiisa waa mushmushay, qof iska dhibanaha tahay, qabiil wax kaa gala ma leh. Qof kastoo qofkii ku taageera oo ah tolkaaga ah, waxaan ay kaaga sheegaan reebaadiyaal waa waxaana waalnimada micnaha qalbigoodiya iimaanan jirin, naxariisaan jirin, bini'aadanimaan jirin. Waa iska caytamayaan, meel iska fadhiyaan, waxay ku leeyihiin sharafkay Murusade wax dhime. Qof maskiina oo dhiban oo aan tol haysan oo ilmo intaas haysata, ilmo ah oo curyaan ah oo cunuga madaxii mushmushay, yay wax u dhibe? Yaase wax u dhibta?
Soomaali oo dhan ha ay ogaadaan hadeertaan xaaladdaa ku sugana, adeer. Haddana ani caafimaadkeyga, wallaahi adeer, waxaa igu xirantahay maanta inaa Jarmalkaas tago, luga fiican ii xiro ma haysti. Saas ee tahay ma u baahni ani, laakiin cunugeyga iiga daran, adeer macaan, wax walba cunugeyga iiga daran, adeer.
Waa kala hormarinaynaa, waa kala hormarinaynaa. Qolka hala sheergaray, waa kala hormarinaynaa. Cunuga dhakhtarka meexaa ku geyna u baahanta?
Wallaahi adeer macaan, ani Hindi arabaa cunugeyga inaan qaliin igu sameeyo, waana taqaanaa xaaladda Hindi iyo caafimaad waxay ku kaceyso, adeer macaan.
Maanta anima ii yeertay, dad isoo wacay, waxaa leeyihi gabadhaa ku yeeraysa.
Adaa kuu wacay, adeer Daahir. Dadka Soomaali gabdhaha badana ilinta ka tirtay oo Soomaali maxad ah oo maanta iyagoo ooynayaan maanta qolkaaga inay soo fuulaan, adeer, oo ayagoo faraxsan ee qolkaaga ka degaan inaa ka mid naqdaa rabe. Gabar Soomaaliyeed daa ahay, adeer macaan, ay caawi sidaa rabaa. Gabar Mursado qolka Daahir Cali soo ma tagtaa liigu dhehe, waa lagu riboodaha liigu dhehe, adeer macaan. Hataa maanta qolkaaga inay Mursado gabar tagta xaaraan ee ka ahayd, anaa maanta imaada qolkaaga, adeer macaan.
Beentood waay, Mursado caawiya maalin walba caawiya.
Mursado oo dhana ugu baxa aan cunugeyga dartiisa, adeer macaan.
Waa beentood, waa beentood. Mar kasta ii yimaadaan gabdhaha Mursada, dadka waa caawiya, waa beentood. Ee waa dadkan ayaga tuugsadayaa lii gooni iyo balaaye waa tuugsada. Naag sabdiyaa tahay, maalqabeennadii ka soo jeedaa Mursade. Qof haddana caawo Mursade lacagta ugu badan ayaa soo diraya, anaa kaa ballan qaaday, waxaas wax kama jirto. Ee wixii adiga aa haddaa adiga ceeb leeda, anna ceebaan leh.
Waxaa la socdaa, adeer.
Haddaa adiga ceebowdo, anna waa ceeboobay. Haddaa adiga murugooto, anna waa murugooday, waa murugaysana. Haddaa adiga oyso, anna waa ooy, qalbiga kaala oynaya. Haddii aad faraxdana, yah adeer, anna waa faraxsana.
Thank you, adeer macaan.
So wax aan kaa agrayna iyo waxaas nimaa ma jirto. Habeen kasta wax caawinaa dadka Soomaaliyeed. Nasiibkaaga iyo bitigaaga wixii aad ka hesho yaa cunaysaa. Wax ceebana iyo wax ceebana ma adeer ma lihid. Gabar curyaana talabada ka go'an, cunugaaga madaxiisa oo mushmushay, ee rafaad ku nool, caloosha ka gubanaysa oo ku dareemi karaa. Wax dhiba oy leedahay, adeer macaana, ma laha. Idinka Ilaahay wax dhiba oo adeer macaana ay dhib leedahay. Saasaa u qurux badan tahay gabar, saa u qurux badan inay ku oyso shaashadda, yaa adeer oo
Adeer, aan Soomaali maanta dhan aan ka codsanaya qolkaaga inay i keenaan. Soomaali Maxmed aa ugu mahad celinaya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Aan xanuunkeyga qabiil makuma tali kari, adeer. Qalbiga i gubtay, keligay ahay, adeer. Qof kaligeed oo maanta ilmaheed waxbarasho haysanin, wax haysanin oo Nairobi ku nool, waa dareemi kartaa, adeer, dhibkee leedahay. Aabo uma nool, ciyaalkeyga waa agoon. Qof walbo bini aadan oo maanta ciyaalkeyga caawiyo ajir maahan ee wax kale kama hela. Anina ma u shaqaysan kari maanta, adeer. Haddaa awood ilmaheyga inaa u shaqaysto, dhar xitaa waa usoo dhaqi lahaa, adeer macaan. Ani aabahee ma noolo, hooyadeena ma noolo, adeer macaan. Intaasaa isku darsaday maantina, adeer.
Waa sax. Mee qof aana daawanaysa? Ii soo qora. Ma arka ani viewge waayahan. Mee qof ay daawanaysa?
10,000 waa umaleyna, adeer.
10,000. Waxay ii sheegtaa, aaw ninka ilmaha u dhashay?
Wuu dhinta, adeer, dhaawaceygoo ku dhinta, adeer.
Qoyski waxaa tahay haddaan ku gartay gabadhii. Qoyski waxaa tahay oo habeenkii unta hobyaha lagu garaaco ee ilmaha ka dhammaanayeen oo ninka ku dhimanaya oo naagta ku dhaawacmaysa, adi miya?
Ani waa, adeer, haa.
Yaa ku soo qaada markuu caawiyo Nairobi ku keena, adeer?
Adeer macaan, ani dadkeyga wixii dad markaaseed igu caawiyeen iyo wixii dadkeyga siiyeen aan kusoo baxe. Lugaa isku dayay inaan Nairobi caafimaad ugu sameysto, waa kasoo tagay. Qalbigeyga wuu isiiba inaan aan Soomaali sii joogo. Markaa dhaawacma ka bacdi Nairobi aa iska soo aaday, luga artificial aa usoo doontay. Dadkeyga, eheladeeda iyo qaraawadii dhan isku tageen. Dad badanaa 100 100 door iga aruuriyaan oo Ingiriiska jiraan. 4600 lugala igu gad. Lugeyga waa ku tusin karaa, kuusoo diraa. Waa igu culusaadeen, adeer, waa ku socon, waa ku rafaade. Waxaa isdhe maanta adoo maanta xaaladan ku jirta Soomaaliya haddaa u noqotidna oo kusii rafaade. Waa iska soo baxay, adeer. Waxaa imaaday Nairobi. Waxaa igu caawisa hadda ilmaha maamo eede ah oo Ingiriiska jirto oo 350 iisoo dirto iyo maamo kaloo Duduble ah, kheyr Allah sii, ciyaalka waxbarashadooda ii kala dhiibta, adeer macaan, oo Duduble ah. Wallaahi igu caawisa, adeer. Ganacsatayaal iyo ko eedooyinkeyga oo igu dhow aa rabin xitaa inaa lii caawiyo, adeer macaan. Ani dadka iigu dhow ay dhibaateeyeenba, adeer, ani.
Ya.
Samiiro, Samiiraa ku qoran, adeer, Samiiro Muudow.
Mii soo qori kartaa? Soo qormo, soo qormo, ii soo qor.
WhatsApp ma kugu soo qoraa?
Ah, igu soo qor WhatsAppka. Haa, gabadha soo samaynaysaa u diraya magaceeda. Waa kaasaa, waa kaasaa. Bal fiiriya inta ma Ilaahay xaggiisa ma taqaani qiimaha ay ka leedahay in qof noocaasa la caawiyo oo la garab istaago oo loo soo baxo oo loo sheergareeyo oo hooyo male oo aabbo male oo hooyo aabbo loo noqdo oo ehel loo noqdo oo qaraabo loo noqdo. Xagga Rabbi ma taqaanin muhiimadda ay ka leedahay. Waxaan dhegaysanaa qof dib jiro wuxuu rabo iska caytamaya. Ma dhegaysanaa? Ma dhegaysanayna. Yaa la kulantay TikToka? Yaa mursaaho caano oo dhibkaa u sheegatay?
Walaa adeer macaan, ani wiilka hadda ani idhehe sharafta oo Cabdalla Sabdi ilaali, waa nin meelahan marmaro oo King Coos weyna lahay, adeer macaan.
Coswin waa ka qaada, kaas waa ka qaada, aan lacag qaada, soo fiican yahay. Yaa kale oo la hadashay? Kaas anaa ka keenaa lacag. Ya.
Qof kale ma la hadlin, adeer, ani.
Digoona muu tagta weli?
Liigooni uma tegin, laakiin qolkaa inaa maanta soo fuul qof biniaadanka dhan oo diiday waa liigooni, adeer. Dad badan oo igu caawin rabeen maanta liigooni aad diiday. Anina inuu taleefonka igala soo hadlo WhatsApp kana ma rabin in maanta qolkaaga la isaarin oo la i keenina dad badan oo juhdi ugu bixiya, adeer macnaa. Wax leefka isoo geliyeen wax yar maahan, wax iga oysiiyeen wax yar maahan.
Ay waaye, soo samay magacaas.
Ma hadlin liigooni. laakiin
Maxaa rabtaa? Koonis inaa aruurino, dhiigjoojina ku samaynaa, ballaan lagu samaynaa. Soo aan dadka Soomaali la hadlayno oo habeen adiga aan leeda lagu samaynaa, laakiin inta badan qofka markuu noo yimaado dhegeysano, dhiig joojin baa loo sameeyaa. Insha Allah dhiig joojintaasaa lagu samaynayaa, waa lagu caawinayaa. Qofna aniga ma dhegeysto. Aniga adiga isku cida, aniga adaa wada dhalanay, aniga adaa isku dhiiga. Haddaa xitaa hadda adiga gabadh curud Hawiyaa taa Mursada, haddaa taa Daarood, gabadha ooyeysay anaa ilma adeera, anaa adeerkeeda, anaa aabbaheeda. Aniga dadkaa ma dhegeysto. Ani mar kastaba gabdhahaan la jiraa, ani mar kastaba qofka danyartaan la jiraa, ani mar kastaba birimageedidaan la jiraa. Ani lama jiro dadka kibirsan, lama jiro dadka qabiilka oo ku fikiraya, ani lama jiro. Aniga idinkaa idinku group ahay. Qof ani i bedeli karta ama ii hanjabi karta ama i dhibi karta ama aan u joojinayna ma jirto, adeer. Ma fahamta? Iska ilow in Mursada soo fuulaan ay dhahaan deji iyo waxaas. Ha ka baqin, waa ku ogaa cabsidaa qabto. Meeshaan qof kaa deji karto Ilaah subxaana watacaala mooye, cid kaloo halka ku taaban karta male.
Thank you, adeer.
Marka nambarkaaga lagu gurayaa, soo samayso. Soo samay, laakiin seelaha kusoo dirin. Baybalka iyo waxaa ku filan iyo dahabka iyo waxaa ku filan iyo EVC iyo M-Pesa aa ka reeb. Haa, tariikaashay.
Soo qabanaa. Walaal Agshay aan soo qabto. Waa kow.
Ordaarow, waan ku salaamay. Gabadhaan walaashan waa salaamay, Agshin waa salaamay, 1011,000 oo qofna waa salaamay. Niyo, maasha Allah, arrin fiicanaa wadaa. Niyo, qarlaa ku siiyo arrimaha weliba aniga.
Faatixada noo aqriya. Culaysku iska badan yahay, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Faatixada iska aqriya, faatixada noo aqriya insha Allah. Shaqada faatixada noo aqriya.